Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya, warka madaxdiisa. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shir sanadeedkii labaad ee xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay bixinta rukhsadda kalluumeysi ee badaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu ku baaqay in dalka aan dib loo celin, islamarkaana si deg dega lagu xaliyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Wararka dibadda ee warka STV na waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa xayiraad dhinaca safarka waxa uu ku soo rogay madaxweynihii hore ee dalka Gambia Yaxya Jaamac, isaga iyo qoyskiisa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka. Haatana kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu furay shir sanadeedkii labaad oo ay yeeshaan haweenka ku jira baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Axmed Cumar Muuye ayaa faahfaahinta inoo haya.
Shir sanadeedkii labaad ee haweenka xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu daafuray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoo diiradda lagu saari doono arrimaha mudnaanta u leh haweenka, dib u eegista dastuurka, qodobo la xiriira xuquuqda haweenka iyo badbaadadooda iyo qodobo kale. Guddoomiyaha ururada haweenka ee golaha shacabka Xildhibaan Mine Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha ururada haweenka ee golaha aqalka sare Senator Shukri Aadan ayaa waxay sharxeen ahamiyadda shirkan.
Haddaan nahay xildhibaanadii oo Soomaaliyeed oo dalka, waxaana loogaga baahan yahay inaan maaragtay si firfircoon uga qayb qaadano oo si oo maaragtay go'aamada aan ka filayno shirkan uu u noqdo midaan annaga leenahay oo berrito aan ku xisaabtami karno. Waxaa la filayaa shirkan inuu maaragtay qodobo muhiima ay ka soo baxaan, kuwaasoo ay ugu horeyso xoojinta shaqada kudlooyinka haweenka ama women caucuska sidii lagu xoojin lahaa.
130 gabdhood ama dumar ah oo parliamentary oo Soomaali ah xoogooda wuxa uu yahay sharciyada la gudbiyey, sharciyada soo socda, wixii aan iskala shaqayn lahayn, wadatashi weyn laga yeesho dastuurka, wadatashi weyn laga yeesho electionka soo socda, wadatashi weyn looga yeesho, laguna qoro inta aanan la gaarin electionadaasayto dumarka qaybtii ay ku lahaan lahaayeen.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dheeraaday doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarka dalka, isagoo ugu baaqay xildhibaanada haweenka waxyaabo dan u ah dalka ay ka soo saaraan shirkaasi.
Haweenka Soomaaliyeed baan u soo jeedinaya, idinkaan qabaa anuu ragga Soomaalida rajo kamali, waanu isdilaynaa, waanu isqaaxisanaynaa. Waa haweenka Soomaaliyeed kuwa dalkan nabad u keeni kara, waa haweenka Soomaaliyeed kuwa iyagoo isku duuban dalkeenna dhibaatada ka saaraya. Dhibaato kale inama hayso, dhibaato kale inama hayso, waa colaadda iyo isdiidmada ragga na xakameeya.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay bixinta rukhsadda kalluumeysi ee badaha Soomaaliya si looga hortago maraakiibta iyo doonyaha sida sharci darada uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali.
Munaasabadan taariikhiga ah oo hadafkeedu ahaa daahfurka bixinta rukhsadaha kalluumaysiga ee badaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirada kalluumaysiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, safiirada dalalka Jayna iyo Talyaaniga iyo madax ka socotay Bangiga Adduunka iyo FAO. Rukhsadaha kalluumaysiga waxaa maanta la siiyey iskaashato Shiinees ah oo heshiis lagula galay inay la bixi karaan tuunaha oo keli ah. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdulaahi Bilaan Warsame ayaa sharaxay heshiiskan iyo waxa uu ku saabsan yahay, wuxuuna dhinaca kale fariin u diray maraakiibta sida sharci darada ah uga kalluumaysata badaha Soomaaliya.
Waa Ilaahay galadiis inaan maanta isugu nimid in aan si daah furan Oo aan qarsoodi ahayn aan ku bixinayno ruqsadaha kalluumaysiga ee badweynta Soomaaliya. Qof kasta oo soo dalbada laysanka tuunada wuxuu marayaa process, wuu soo dalbanayaa. Markuu soo dalbado waxaa la baari doonaa markabkiisa iyo waxa uu ku kalluumaysanayo, kaasoo ay nagala qaybgelayaan dad tiro badan oo naga caawiya qaybta fisheryga. Qolyaha nagu soo duulay oo badaha iyaga kusoo duulay oo sida sharci darrada uga kalluumaysta, si sharciyaanu laysanka idiin siinayna, duulaanka iyo tuuganimada naga daaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in heshiiskan laga dhexli doono shaqo abuur iyo dhaqaalaha dalka oo kobca.
Waxaan kaloo idinku boorinayaa dhoofka ka sokow, waxaa halkaa iiga muuqata aniga in shaqooyin fara badan laga abuuri karo, ama qabashada kalluunka ilaa iyo iibgeyntiisa, inta dhowr iyo toban shaqa halkaa ku dhex jira oo kumanaan kun oo Soomaaliya ay ka shaqayn karaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo daahfuray mashruuca ayaa sheegay in arrintan ay caddeen u tahay horumarka uu dalka ku tillaabsanayo, wuxuuna intaa ku daray in dakhliga mashruucan ka soo xarooda lagu shubi doono bangiga dhexe ee dalka.
Waxay ka dhigan tahay in aynu horumar ka gaadhayno dhinacyada adeegyada kala duwan iyo dhaqaalaha inagu duugan iyo khayraadka inagu duugan, dunidu inay ka faa'iidaysato, innagana ay nooga soo baxdo shaqo abuur, ay ganacsatadu ku hesho dhaqaale inuu kusoo galo iyo kalluumaysatada kaleba, caalamkuna ka faa'iidaysto khayraadka aynu leenahay ee inagu duugan. Aynu danta dalkeena usoo wada jeedsano, aynu kalsoonidaa dhismaysa abuurmaysa ka wada shaqayno, aynu shaqo abuurka aynu samayno, dhallinyarada tahriibaysa kaga hortagayno, kalluumaysiga sharci darrada xeebteenna laga kalluumaysanaya aan ka hortagno, oo liisankaa sharciga ee wasaaraddu maanta ay daha furtay bilaabmaya soona shaqeeyey oo hadda si banyaal u dahfurnaana bangiga waxay ugu dhacayaan dakhligeena soo gala. Daahfurka kalluumaysiga liisan bixinta tuunaha si rasmiya buu inoogu furan yahay.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay heshiiskan oo Soomaaliya ee dhaqaale iyo shaqo abuur ka heli doonto, sidoo kalena ay faa'iido ka helayaan iskaashatooyinka dalkiisa ka socda. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu ka digay in dib u dhac uu ku yimaado dadaalada horumarineed ee Soomaaliya. Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo in muddo uu degan yahay, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo nabadeynta Soomaaliya iyo dowladnimada intaba, isagoo baaq u diray madaxda iyo xildhibaanada Soomaaliya.
Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday arrinta tan maantay soo bannaan baxday oo mooshinka kamalaya madaxweynaha laga geynayaa. Aad baan uga xumaaday. Sababtaan uga xumaadana waxay tahay 30 sano ayaa dalku burburna ku jiray soona socday, intaasna waa loo soo halgamayey. Raggii u halgamayey buu madaxweynuhu ka mid yahay oo hadda madaxweynayaashii ugu dambeeyaa. Wax hore noo soo marayna maaha, wax macquulana maaha. Fidno iyo burbur, dalka inuu burburkii dib ugu sii noqdo ayaa cid doonaysa keliyaha dhihi karta waxaanu qaadaynaa tilaabo noocaasa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo soo noqdo. Waxaan leeyahay wadaninimada iyo Soomaalinimada ha loo soo noqdo. Daartii ay dhaarteen ha loo soo noqdo. Ha layska daayo xumaanta iyo muxuu ahaayey qofkaanaanan rabin iyo qofkaanan rabaa. Arrinta maaha, dalkaa ka weyn, diinta dalka hala fiirsado ayaan leeyahay. Hadda ka horna 100 goor baan idhiye Ilaahay barya oo qur-aankiisa ku barya. Dembigii aan galay baa nala ku ciqaabayaa haddii haatan iyo waayo hore oo dadan hadda noolaynuba ay galeen. Ilaahay inuu naga dulqaado. Anuu markastoo aan Ilaahay qur-aankiisa akriyo dalka iyo dadkaba waa u duceeyahay.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir ayaa soo xiray shir ku saabsan sareynta sharciga oo muddo 3 maalin ka soconaya magaalada Muqdisho, siduu ku waramayo Cabdiqaadir Ciise.
Wada shaqayntu inay aad
Halkan waxaa ka socda dood kulul oo isla xisaabtan iyo wada shaqayn ku saabsan.
Waxaa marti uu ahaa ka sokow xafiiska xeer ilaalinta howlwadeennadiisa hay-adaha kale ee shaqada kala dhexayso. Bilowgii hore ee shirkan waxaa furay garyaqaan Baashi Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaa sidoo kale kusoo biiray maalintii labaad madashan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamed. Waxa uu heliyey qaar ka mida garsoorayaashiisa. Waxaa laga dhageystay wixii uu u qabay oo tabashaha xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa sidoo kale la hordhigay dhibka lagu qabo garsoorayaasha qaarkood, balse nasiib wanaag waxa uu ahaa guddoomiye mardhoweed ka yimid xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Wuxuuse ballan qaaday wada shaqayn wanaagsan.
Waxaa isu kaya keena markaa xarig inuu dhaco, waxaa kaloo isu kaya keeno muddo dhaaf inuu dhaco, waxaa kaloo isu kaya keeno ka qaybgalka waqtiga dacwada. Waxa ugu waaweyn ee la dhex maraa ee garsooraha iyo xeeralyaha dhex maraa intaas waay.
Sidoo kale waxaa kusoo biiray hoolkan sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah shaqada xafiiska xeer ilaalinta ka warhaynta maxbuuska, balse waxaa jira gaab shaqo oo halkaasi ka jiray. Waxa uuse ballan qaaday in arrimahaasi wax badan ay ka bedeli doonaan.
Wax allaalay wixii ay isleeyihiin way habboon tahay ciidanka asluubtu inay shaqadooda ka toosiyaan, maadaama xafiiska xeeraryaha guud ay tahay awooddiisa iyo shaqooyinkiisa mid ka mid ah. Annaguna dhinaca kale waxaanu la wadaagnay wax allaalay waxaan isdhihi karno waa caqabado ama waa khaladaad oo aanu ka maqalno ama ay nala wadaagaan dadka maxaabiista ee xabsida ku jira.
Dhammaystirka cadeymaha dembi ee aan ku dhammayn feelka ay soo gudbiyaan baarayaasha hay-adaha amniga ayaa eera dhib ka jira, sida warqadaha cadeymo muujinta dhakhtarka, ballanta baaraha xilliga maxkamadda iyo arrimo kale. Si xal looga gaaro waxaa halkan wada yimid saraakiil sare oo boolis ah, waxaana hogaaminaya taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Madaale. Ayaan weydiiyey waxa ay ku qotantay dooda halkan ka jirtay.
Iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo kormeerka ay xeer ilaalintu ku leedahay fadhiyada booliiska ee waxbaara sida saldhigyada iyo CID ayaanu ka wada hadlaynay. Waana shir socon doona oo sidii loo wada shaqayn lahaa ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa in booliiska wixii ka khaldan la saxo.
Inkastoo halkan saddexdii cisho lagu qaatay dood aan waxba la isku reeban, waxaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiya dhowr qodob ka kooban. Shirkan waxaa soo xiray xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir. Waxa uu kula ballamay ku-xigeenadiisa alla kacabsi iyo in dalka ay daacadnimo ugu shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inay ummaddu idiin qirto xafiis dadka ka shaqeeya ay nadiif yihiin, ummadda u adeegaan, si nadiifan ugu adeegaan, alla ka cabsina ay ku jirto in idinku sifeeyo. In badan oo idinka midana oo ku sifaysan yihiin runtii. Isu dardaarmaynaa aayaddii uu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo ah watawaasow bilxaq tawaasow bisabr.
Howlwadeennada xeer ilaaliyaha ayaa ballan qaaday inay ka soo bixi doonaan waajibaadkooda, wax badanna ay ka faa'iideen aqoon isweydaarsigan ay sida wadajirka usoo qabanqaabiyeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo hay-adda horumarinta arrimaha sharciga IDLO. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray tababar ku saabsan dembiyada abaabulan, tababarkaasi oo ay soo agaasintay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya. Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Muddo 2 maalmood oo uu soconaya tababarkan ku saabsan ka hortegista dembiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ciidanka booliiska, hay-adda sirdoonka qaranka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada waxay ku baranayaan sida dembiyada abaabulan wax looga qaban karo, iyada oo dhinacyada ay khusayso ay samaynayaan iskaashi iyo wada shaqayn. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Korneel Maxamed Aadan Koofi, ayaa sheegay in dembiyada abaabulan ee wax kaqabashada u baahan ay ka mid yihiin tahriibinta, ka ganacsiga maandooriyaasha iyo lacagta la dhaqo, isagoo xusay inay jiraan tallaabooyin dembiyadaasi lagu xakamaynayo oo hore loo qaaday.
Dembiyadaas oo Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ay aadka dhibaatada ugu hayso, dalal badan oo caalamka ahna iyaguna ay aada maaragtay uga muujiyaan concern, uga muujiyaan waxyaabaha ka gudba ama soo gala Soomaaliya xuduudaheeda. Dembiyada abaabulan waa dembiyo ka dhaca meelo kala duwan, waa dembiyo ka dhaca u dhaca siyaabo kala duwan, waa dembiyo saameyn ku leh hay-ado badan oo qaranka muhiim u ah, shaqooyinkooda saameyn ku leh, oo ay ka mid yihiin hay-adaha amniga iyo immigrationka iyo maaliyadda, Iyo sidoo kaleeto hay-adaha sharciga.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa ballan qaaday in booliisku xoogga saarayaan wax ka qabashada dembiyada abaabulan oo dhib weyn ku haya bulshada.
Adigu iska ilaali, adigaagaa sharciga apply garaynaya ama xafiiska fadhiya, iska ilaali oo adigu ha u gafi sharciga, iyaanay adiga dib kuu soo noqonin, ama power abuse ha noqoto, ama abuse garin powerka lagu dhiibay, ama musuqmaasuq ha noqoto, ama nidaam darre ha noqoto, adigu laftigaagu iska ilaali. Taasi waxay keenaysaa hadda maanta ciidan boliis oo yarin baa xabsida ku jira oo dambiye kala duwan loo qabsaday.
In la helo sharciyo lagu xakamaynayo falalka dembiyada abaabulan ah ayuu sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka inay tahay waddada keliya ee wax looga qaban karo falalkan dembiyada abaabulan ah, isagoona ugu baaqay xukuumadda iyo baarlamaanka inay dadejiyaan meelmarinta sharciyadaasi.
Markii shuruucdaa la sameeyey, haddana waxaa loo baahan yahay haddana si ay u dhaqan galaan waxyaaba badan oo kalaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay MLA wax la yidhahdo, oo ilan dembigan dalal buu ka dhex dhacayaa, u gudbayaa, dal buu ka bilaabmaya, dal kaluu ku dhammaanaya, dalal kaluu sii dhex maraya hadduu rabo. Dalalkaasoo dhan waa inuu ka dhexeeyaa mutual legal assistance waxa la yidhahdo, ama iscaawinta xagga dembiyada iyo shuruucda la yidhahdo iska caawiya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaale, oo furay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dadaalaan dhaqangelinta waxyaabaha ay bartaan, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha arrintan ku shaqada leh.
In marka uu tababarka dhammaado aad practice garaysaan, aana ku dhaqantaan. Waxaan ogaataan waddankeena burbur uu soo maray, laakiin hadda waa ka soo kabsanaynaa. Wax badan aan isbedelay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maantana intaan iskugu timaaday iyadoo ka shaqaynayso dembiyada ama falalkan xun sida looga hortegi lahaa.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, gaar ahaan geedi socodka iyo sida Soomaaliya ay u buuxisay shuruudihii laga rabay. Warbixin dheer oo arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
Warbixintan oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu yidhi: mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka waxa ay wada gaareen heshiis lagu dhammaystirayo dib u eegista koowaad ee wejiga saddexaad ee kooxda la socodka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya SMB 3. Mas-uuliyiintu waxa ay sii wadeen qorshahooda hirgelinta cabirka dib u eegista, kaasoo taageeraya waajib gudasho lagu qanci karo iyadoo loo marayo wejiga saddexaad ee barnaamijka la socodka Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka waxay qabtaa rajo weyn oo ku aadan dhammaystirka wejiga saddexaad ee barnaamijka kooxda la socodka Soomaaliya iyo in Soomaaliya u dhaqaaqdo barta go'aan qaadashada deymaha, markaasoo la eegayo hal abuurka waddamada fakhriga ah ee deymaha galay, HIPC Initiative. Kooxda hay-adda lacagta adduunka oo uu hogaaminaya Maxamed Alxaaji ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay mas-uuliyiinta Soomaaliya 1dii ilaa 6dii bishan Disembar, waxaana ay isla garteen ka gudbidda wejiga koowaad ee heerka saddexaad ee barnaamijka la socodka Soomaaliya oo loogu talagalay inuu socdo 12 bilood oo ka soo bilowday bishii May ee sanadkan kuna eg bisha Abriil ee sanadka soo aadan ee 2019. Dhammaadka booqashada kadib waxaa hogaamiyihii wafdiga Maxamed Alxaaji uu yidhi: doodii miro dhalka ahayd ee ay wada yeesheen kooxda IMF iyo mas-uuliyiintii Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen dhammaystirka dib u eegista koowaad ee wejiga saddexaad ee barnaamijka deyn cafinta. Heshiiskan waa inuu saxiixaa agaasimaha maamulka IMF oo aan ka rajaynayo in uu tixgeliyo warbixinta kooxda ee dib u eegista koowaad ee barnaamijka la socodka Soomaaliya heerkiisa saddexaad horaanta 2019. Dhaqaalaha waa uu soo kabanayaa sanadkan 2018 marka loo eego labadii sano ee ka horreysay ee 2016 iyo 17 oo dalka ay abaaro ku dhufteen. Kadib roobkii oo sidii la rabay u da'ay waxa uu taageeray soo kabashada dhaqaalaha, si gaar ah beeraha iyo xoolaha. Tani waxa ay hogaamisay maciishadii cuntada oo aad u kacsaneed inay hoos u dhacdo. Howlaha la xidhiira dhismaha, ganacsiga, isgaarsiinta iyo qaybaha kale ee adeegyada ayaa kordhay, waxaana la rajaynayaa inay joogto ahaadaan. Dakhliga gudaha dalka Soomaaliya waa uu kordhay 3.1 marka loo eego sanadkii 2017 oo uu ahaa 2.3.
Sicirka ayaa hoos u dhacay 3.5 2018 marka loo eego sanadkii hore oo uu ahaa 5.5. Si guud marka loo eego dakhliga gudaha sanadka 2018 ilaa bishii Sebtembar aad ayuu u kordhay. Lacagtii la filayey in ka badan 8 milyan oo dollar ayaa ku korortay oo dheeri ah. Ilaa bishii Juun dakhliga Soomaaliya waxaa ku kordhayey bil walba 2.3 milyan oo dollar, waxaana ay muujinaysaa ururinta dakhliga inuu xoogaysanayo. Inkastoo xaalad adag lagu jiro, haddana hanaanka uu ku socdo barnaamijka la socodka Soomaaliya waa mid xooggan. Kooxda IMF waxa ay soo dhoweynayaan sida ay uga go'an tahay mas-uuliyiinta Soomaaliya horumarinta hanaanka canshuur qaadista 2018 iyo in lasii ballaariyo 2019 canshuuraha, iyadoo la hubinayo habka loo bixinayo lacagaha. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxa ay horumar ka sameeyeen hirgelinta tallaabooyinka taageeraya samaynta lacagta cusub, ayaa lagu yidhi warbixinta. Kooxda IMF waxa ay taageerayaan dadaalada mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee sii wadidda in la hubiyo in deeqbixiyayaasha ay maalgeliyaan mashruuca dib u habaynta lacagta waddanka.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga soo daayay xabsiyada ku yaala waddanka Tanzania, iyadoona arrintaasi ay ku guulaysatay dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaal dheeriya u gashay. Dhalintaasi ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho, iyagoo la kulmay soo dhoweyn ballaaran. Deeqa Jinow ayaa tafaasiisha inoo haysa.
Ra-iisul wasaare, waa noo dadaashay, wiilasheenii waan aragnay ee korna waan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa noo dadaashay, inaguna waan ku garab taaginahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay.
Ra-iisul wasaare, mahad badan ayaan kaaga hayaa sida aad uga jawaabtay fariinteennii oo aad dalkooda ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xanibnaa xabsi ku yaala dalka Tansaaniya. Waa hadallada Foosiye Xasan iyadoo teleefoonka kula hadlaysa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxayna la dhalatay Maxamuud Xasan Warsame oo ka mid ahaa shan qof oo laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Tansaaniya.
Ra-iisul wasaare, aniga waaye Qaasima Fuusi Xasan aa laydhahaa, gabadha giliibka duubta aniga waaye. Giliibkeyga aad iyo aad ayaan ugu farxay maadaama ay iga soo jawaabtay, jawaab wacan ay iga siisay. Aadaan kuuga mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya, aad ayaan ugu mahad celinayaa, khaasatan gabadha walaashay ayadan iyo garab taagan Maryan Yaasiin garabkeena siisay, ayadan sidoo kale waa u mahad celinayaa. Ra-iisul wasaare, waxaan kaloo kaala hadlayaa dhalinyaro kale walaalaheen aa waddankooda kale Tanzania aa naga xiran, kuwaa kaa codsanaynaa ayakana madaxweynaha dhammaan dal walbo maxaabiistaa nooga xiran Soomaaliya inaan loo dadaasha aynu ka rajaynaynaa dhammaantiin.
Qaar ka mid a dhalinyaradii lagu guulaystay in dalkooda dib loogu soo celiyo oo la hadla warbaahinta qaranka ayaa u mahad celiyay dowladda Soomaaliya, waxayna ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii ay kala kulmeen xabsiga.
Aad bay noola wanaagsan tahay maadaama aanu ka tagna waddankeeni aan dowlad lahayn, maantana aan kusoo laabanay waddankeeni iyo dowlad leh.
Waxaana ii gargaaray dowladdayda waddanka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ayaa ii gargaaray. Muddo badan oo ku xirnaa jeelka 7 sana. Sidaas darteed macnaha Ilaahay ayaa ii soo qadaray macnaha in macnaha tartiib ay yimaado. Kabacdiina waa ii jihaaday, sidii u jihaaday kabacdiina waa iga soo daayay.
Sidoo kale waalidiintii wiilashooda ay dowladda Soomaaliya u soo celisay ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda doorkii ay ka qaadatay. Ergeyga xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha ka hortagga tahriibka iyo xuquuqda carruurta, Marwe Maran Yaasiin, ayaa ballan qaaday inay wadaan dadaalo kale oo lagu sii deynayo dhalinyaro kale oo ku jira xabsiyada dalka Tansaaniya, kuwaas oo ehladooda qaar ay yimaadeen maanta garoonka Aadan Cadde.
Ilaa maanta ilaa intaanan keennay. Dadaalka waan ku jirnaa, insha Allah. Ayagana bal waa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay dadkooda ay inoo soo wada noqdaan meel kasta ay joogaan. Qalbiga khayr ha loo sheego.
Sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba dowladda Soomaaliya waxa ay qaatay tallaabooyin xabsiyada looga sii deynayo boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro, ayna ku jiraan dumar iyo carruur. Tanina waa adeega dowladda Soomaaliya u qabatay bulshadeeda. Deeqaa uu Karjiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa qaabilay safiirka cusub ee Turkiga ee u soo magacowday Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay sidii mashaariicda Turkiga uu ka fuliyo gobolka Banaadir loo dardargelin lahaa. Wariyaha iyaga ee arrimaha gobolka, Nuur Saciid Tahliil, ayaa faahfaahinaya.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhaweeyey safiirka cusub ee dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Mehmet Yilmaz, oo shalay warqadaha safiirnimo ee dowladda Turkiga uu ka gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka cusub ee Turkiga wada qaateen kulan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta mashaariicda lagu horumarinaya dib u dhiska iyo bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii ay isla meel dhigeen safiirka Turkiga.
Booqashadan waxay ka tarjumaysaa xiriirka runtii Turkiga iyo Soomaaliya oo weligiisba ahaa mid xooggan, Turkiduna ay yihiin dadka keliya ee runtiina tusay walaaltinimo dhab ah, xaqiiq ah, islamarkaana kalgacal aan u qabno darteed annagana aan usoo dhaweynayno mar walbo. Mudane safiir, kusoo dhawaaw Muqdisho, waa magaalo madaxdii, caasimaddii dalka. Kulankeenna wuxuu ku saabsanaa inaan warbixin ka siiyo xaaladda Muqdisho, maamul gobolka Banaadir iyo horumarada uu sameynayo iyo caqabadahana haysta iyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee safiirka ka horreeyey iyo safaaraddaba sidii iyadana aan wada joogteyn lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Turkigu ay soo diraan qof runtii senior ah oo mas-uula. Annagana waxaan u ballan qaadnay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, inuu mar walba diyaar u yahay in uu Turkida si gacmo furan walaaltinimo kusoo dhoweeyo. Waxaana u rajaynay in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Annaga iyo shacabka oo dhanna aan diyaar u nahay inaan xilkaas kala wada shaqayno.
Safiirka cusub ee dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Mehmet Yilmaz, ayaa dhankiisa tilmaamay in halkeeda ay kasii socon doonto garab istaagga Soomaaliya iyo wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir.
Bizim anlayışımız, Somali kardeşlerimiz için iyi olan şey Türkiye için de iyidir. Hep bu bakış açımızla, bu yaklaşımımızla, bu felsefemizle, bu düşüncemizle hareket ettik. İnşallah bundan sonra da elimizde olan bütün imkanları Somali kardeşlerimize paylaşmak için elimizden geleni yapacağız.
Waxaa waaye wixii annagu waxaan aaminsannahay shaqadeenana ama howlaheenana ay ku salaysan yihiin wixii Soomaaliya u wanaagsan yaa Turkigana u wanaagsan. Marka shaqadeena iyo howlaheena arrinkaasaan ku salaynay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo bilaabay bixinta baasaboorka Soomaaliya oo hakad yaro galay maalmo sababo farsamo awgeed. Agaasimaha hay-addaasi, Maxamed Aadan Kofi, ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Sidaan la wadaagnay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaa dib u habeyn lagu sameynayay hababka lagu bixiyay baasboorka. Waxaa sidoo kaleeto la dhismaheeda la dhamaystiray data center cusub oo lagu rarayay serverada iyo hababka muhiimka ah, taas oo markii hore aan qorsheynayna inay nagu qaadato muddo usbuuc ah, laakiin ay dhacday in maalmo dheeri ay ku darsoomaan. Muddadaas marka la hagaajinayay oo la hormarinayay qalabka iyo hababka lagu bixiyo baasboorka iyo data centerka cusub oo loo guurayo, waxay keentay in hakad uu ku yimaado bixinta baasboorka, taas oo aan ka dareemay in bulshadu ay dhacdo bulshadu in ay dareemaan cariiri iyo culays ay dareemaan. Run ahaantii, inagoo aada uga xun, horena uga cudur daaranay, waxaan maanta rabaa inaan halkan ka caddeeyo in hawshii ay sideeda u bilaabatay oo maanta ay shaqadu socoto. Haddii aan la yidhaahdana ay sidaa ku socon doonto iyo sida caadiga ahayd sida kasii fiican oo ka fudud haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan arkay oo aan arkayay in bulshadu ay cabashooyin gudbiyeen. Wixii marka inagana quseeya oo quseeya howlaha bixinta baasboorka, waxaan isleeyahay jawaabteedu intaa ayay noqonaysaa.
Iyadoo barnaamijka Isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya uu si xawliya ku soconayo, ayaa taliska asluubta, shaqaalaha iyo ciidamada hay-addaasi waxay maanta ka qayb galeen barnaamijka nadaafadeynta tiyaatarka qaranka oo qayb ka ah ololaha Isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan inoo haya.
Waa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si aan hore loo arag uga qayb qaadanaya ololaha Isxilqaan oo si habsamida uga soconaya tiyaatarka qaranka iyo madxafka qaranka. Maanta waa maalin kale oo ka duwan maalmihii hore, waxaana kaltanka barnaamijka Isxilqaan ku qornaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo isu dhammaystiran sida kooxda fanka ee Onkod iyo maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta ayaa wuxuu kaga duwanaa hay-adihii hore ee ka soo qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan. Waxaa la socday injineere iyo shaqaale wax ka dhisay xarunta tiyaatarka qaranka oo dhismihiisu uu ku soconaya si dardar leh. Ciidanka asluubta iyo maxaabiista ayaa kuwa ku faraxsan shaqada ay ka hayaan tiyaatarka qaranka iyo guud ahaanba dalka.
Waxaan joognaa tiyaatarka qaranka ee Soomaaliyeed.
Ujeeddada halkan intii waa maxay?
Isxilqaan inaan ku shaqeeyo oo aan dalkayga wax u qabto, aan tiyaatarkayga dhisto. Caafimaadka iyo cuntada waa maasha Allah weeye. Intii aan bannaanka ku haysanayba xabsiga waa ku helnaa. Asluubtana dhaqan wanaagsan bay nagula dhaqmaan. Taliyaha xabsiga si wanaagsan baa nogula dhaqmaa. Taliyaha ciidanka asluubta si wanaagsan baa nogula dhaqmaa. Ilmihiisi baanu annagu.
Talis baqaarka ugu weyn ee hub la sameeyo, baqaarka hub ugu weyn ee ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, akaademiyadda qaranka oo ciidanka asluubta u gaara. Intaasoo project anagoo wadno amaanta haddana waxaan kasoo qayb galnay programkan Isxilqaan aan tiyaatarka aan ku dayactirayno, annagoo oonan maantay waxayna aysan ahayn bis inaan aan meesha cleaning aan samaynayno ee aan qabanayno hooshii naloo igmaday.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa si weyn ugu mahad celiyey taliska ciidanka asluubta, isagoo geesta kalena fariin codsi ahaa u diray baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan is leenahay maanta ayuu dhismaha tiyaatarku soo gebagaboobayaa haddii Bashiir Goobe iyo xertiisu maanta ay gacanta ku qaadeen. Waxaan intaas ku darsanayaa oo rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto mudanayaasha baarlamaanka ee sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa inaan dibna loo celin.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo taliska ciidanka asluubta hogaaminayay ayaa ku soo wareegay qaybaha uu tiyaatarku ka kooban yahay iyo madxafka qaranka, weliba taallada Xaawataako, isagoo oo ballan qaaday in taallada Xaawataako ay ciidanka asluubtu si deg dega ay u dhisayaan.
Halkaan oo ujeedaan dadka taagan garbahayaana maanan soo kala tegin, taliyihii, taliya-xigeenadii ciidanka, madaxda hoggaanada iyo gaar ahaan hoggaankii dhismaha oo muxuu ahaa aan qofna ka maqnayn, soo idiin sheegay oo injineeradii, hal injineer maahan, waa injineeradii, waa muxuu ahaa fuundiyaashii, waa muxuu ahaa alxanayaashii, waa dhallinyaradii, ardadii. Magac wanaagsan maadaama aan joogno golihii murtida iyo wacyigelinta qaranka, maanta waxaanu ka barannay ereybixin aad u wanaagsan oon uga maadinayno muxuu ahaa agaasimo Maryam, oo yacni markaad timaaddo meeshii dhaqanka iyo wacyigelinta ummadda, annaga maanta hadda cashar bay noo noqotay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka.
Markana Puntland, taliyaha loo xilsaaray sugidda amniga doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu ku sheegay in uu xil iska saarayo qorshaha sugidda nabadgelyada inta ay socoto doorashada. Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax oo xilkaasi loo magacaabay 10-kii bishan ayaa sheegay in si cadaalada loo sugi doono amniga, islamarkaana aan loo kala eexan doonin musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Puntland. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxuu yidhi:
Insha Allahu arrintan waa arrin aan u leenahay maaragtay waayo aragnimo hore, shirkii Garowe 1, Garowe 2,
Doorashadii tan ka horreysay intaaba anaga soo daadihinaynay, sidaan Ilaahay uga baranayna Ilaahay wuu nagu guulaynayaa. Dadka reer Puntlandna waa dad nabadeed, jecel nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno. Maantana waxay la tahay inan si qurux badan inay doorashadaas u dhici doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Qof walba oo muwaadina waxaa laga doonayaa inaad na caawisaan. Haddaynaan na caawinin, dee waxba ma qaban karayno. Waxaan u baahannahay taageeradiinna, taageeradiinna. Waxaan u baahannahay kalsoonidiinna. Annaguna insha Allah waajibaadkeena waa gudan.
Guddiga cadaaladda, arrimaha diinta iyo xuquuqul insaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wadatashi ku aadan dhismaha hay-adda naafada waxa uu la qaatay golaha naafada. Axmed Cumar Mooye ayaa mar kale eegaya.
Kulankan oo ay wada qaateen guddiga cadaaladda, arrimaha diinta iyo xuquuqul insaanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha naafada Soomaaliyeed ayaa ahaa mid laiska xog waraysanayey aragtiyo ay ka qabaan dhismaha guddiga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo horey ay u soo ansixiyeen golaha shacabka oo hadda hor yaalla golaha aqalka sare. Guddoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed Siid Cali Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid looga talagelinayay dhismaha guddiga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ku salaysan baahiyaha naafada qaranka.
Talooyinkaan soo gudbinay waxaa ka mid ahaa habka loo marayo shanta xibnood ee wasaaraddu xurayso, habraaca loo marayo inay cadda talooyinkii ka mid ahayd. Laakiin marka anigu aan fikirkeyga ay ahayd, inkastoo fikrada ee golahu dee uu yahay sida golahan hadda aan ka hadlayno aqalka sare markay doodayaan isku aragti kama noqdaan, haddana maaha macnaheedu aqalkii sare golihiisii inuu kala tegi. Golaha naafada qaranku waa dad aqoon-yahanaa oo kala ra'yi duwanaan kara, sidaas daraaddeedna qofbo meel uu ka ishaarayay oo ka dhahayay saas laga dhigo, saas laga dhigo. Laakiin guud ahaan waxa aan danaynayna waa in hay-addani hirgasho.
Xogayaha guddiga cadaaladda, arrimaha diinta iyo xuquuqul insaanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Axmed Macow, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in sharcigan ay uu faa'iido badan ugu jiro golaha naafada qaranka Soomaaliyeed.
Sharcigan wuxuu ka yimid golaha shacabka ayuu ka yimid. Wasaaradda ayaa soo gudbisay haweenka iyo guddiga naafada qaranka ayaa soo wada gudbiyey, golaha shacabka uu soo maray, annaguna soo gaaray. Marka waa meesha ugu dambeysay annaga waaye. Akhrinta koowaad uu soo maray, kii labaad saddexaad ayaa noo dhiman. Maadaama akhrinta marka dadka ilahayn ayaga yihiin, ayaan fikirkooda maxaad sharcigan dood ka qabtaan, waxay ka qabaan iyo aragtidooda annaga taana way dambaysaa. Annaga waxaan ka dhihi lahayn waxaan ku dari lahayn way noo dambaysaa, laakiin ayaga ayaan ka qaadanayna fikri ah maxaad idinkaga aadan tahay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Sida uu sheegay xogeyaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa buray hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka timid qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Raxme Yuusuf Jimcaale ayaa sii ambaqaadaysa.
Waxaan si xushmad iyo qadarin leh kula socodsiinayaa in xafiiska xogayaha guud ee golaha shacabka ay soo gaareen qoraallo dhan 14 oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada, magacyadoodu iyo dacwadooduba ay halkan ku lifaaqan yihiin. Xildhibaanadu waxay qoraal ku xaqiijiyeen in laga been abuurtay magacyadoodu, aysan ka mid ahayn xildhibaanada hindisaha soo gudbiyey. Xildhibaanadan ma aha xildhibaano ka noqonaya hindisaha sida uu qeexayo xeroosaadka golaha shacabka qodobkiisa 75aad farqadiisa afraad, waana xildhibaano qoraalkoodu ku caddeynaya inaysan marnaba saxiixin hindisaha lagana beer abuurtay. Haddaba mudana guddoomiye, aniga oo gudanaya waajibaadkayga ah mas-uul ahaan ee golaha uguna xilsaaran xaqiijinta dukumentiyada golaha, tirada qoraalada saxiixay soo jeedinta noola soo gudbiyey oo dhammaa 92 haddii laga jaro tirada xildhibaanada qoraalka soo gudbiyey lagana beer abuurtay oo dhan 14, waxaa soo haraya hindisaha 78 xildhibaan. Haddaba tirada xildhibaanada ku soo haraya hindisaha xaqiiqdana ah ma buuxinayso tirada qodobka 92aad farqadiisa labaad dastuurka ku-meelgaarka ah oo sharciyadeenu ansax ku noqon karo.
Saddex meelood meel tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka oo dhan 92 xubnood. Sidaa darteed waxaan kula socodsiinayaa in hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka 9-ka bisha 12aad sannada 2018-ka aysan buuxin shuruudaha dastuuriga ah ee kor ku xusan.
Markanna magaalada Baydhabo, ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku dhigay gaari siday walxaha qarxa iyo dadkii waday, gaarigaasi oo isku dayay in uu soo gudbo bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa arrintaasi u xaqiijiyey warbaahinta.
Wali si gaareen ka mahadnagay sarkaalkun hiraabta ka guulaysada inuu isxaqoobda bambiyaalkun horta yaalo isan arga haytan bambiyaalkun wali leenka talagalay inay laka dhibaatay umuduun deegaanadan waa kujeed, gaar ahaan oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow oo waliyo halaayan in lahay nimanka cadowga ee arga haytan umudun wali usala damacsinye. Wali lana insha Allahu tacaala dhammaan ciidamada booliiska iyonay ciidamada laamasha kala duwan anka baaqane inayo sii lama laabaan hooloyo wadaan. Eed iyo eedna wala inka mahadnagay sarkaalkun hoolun hiraabta ka guulaysada inuu saxqobado. Tan kala may baaqan diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo ay baaqan diraan. Walilana muqadas waay nabadda in laku shaqeeyo waay.
Markana Muqdisho, wafdi ka socda Jaamacadda Caalamiga ee Afrikan ee laga leeyahay dalka Suudaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxda jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Mukhtaar Timacadde wariyahayaga ayaa ka waramay.
Wafdigan ka socda Jaamacadda Caalamiga Afrika ee dalka Suudaan oo ka koobnaa afar xubnood oo sarsare ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Dr Muuse Daha, waxaana kulan soo dhoweyna Muqdisho ugu qabtay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Kulankaasi oo sidoo kale ay ka qayb galeen bahda waxbarashada ayaa lagu bogaadiyey kaalmada waxbarasho ee Soomaaliya ay siiso. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, wasiirka hore arrimaha gudaha, haatana ka tirsan golaha shacabka, waxna ku soo bartay Jaamacadda Afrika, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay.
الأخوة رئيس رابطة الخريجين والخريجين، الأخ حسن شيخ أحمد بدوي، مدير مكتب جمعية العون المباشر في الصومال، الهيئة القابضة كما يقولون لجامعة سيماد ومؤسسات مسلمي إفريقيا في الصومال، يسرني ويسعدني أن أكون بين ظهرانيكم. طبعا الزمن ضيق جدا.
Dr Muuse Daha, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Afrika ee dalka Suudaan, ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan Muqdisho loogu maamuusay. Waxa uuna xusay in kaliya aysan Soomaaliya siinayn deeq waxbarasho, balse ay kala qayb qaadanayaan horumarinta dhinacyo badan oo nolosha ah, ayna qorsheynaya in adeega jaamacadda lasoo gaarsiiyo Soomaaliya.
وجدنا مفاجآت. ما كنت أتوقع أن الذين خرجوا من السودان، تعلموا في السودان وخرجوا من السودان ورجعوا إلى هذه البلاد من جامعة أفريقيا ومن غيرها من الجامعات، أن يكونوا هم عصب الحياة في هذا البلد. الحمد لله رب العالمين.
Saalax Sheekh Ibraahim oo ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Aadan Isaaq, ayaa iyaguna uga mahad celiyey sida Suudaan ay albaabada ugu furtay ardayda Soomaaliyeed waqti dalal badan ay albaabada ka xirteen colaadii jirta awgeed.
فالسودان تلقفه وفتح له قلبه وأبوابه معرفة منه بمعدن هذا الشعب، بينما كثير من البلدان أغلقت أبوابها.
جامعة إفريقيا العالمية هي نقطة انطلاقة جميع الصوماليين اللي نجحوا في السياسة، وما بقدر أوصف أقول كلمات، كل الكلمات اللي كنت داير أعبر من هنا كخريجي جامعات السودانية. حبنا للسودان طبع بغير تكلف، وطبع الإنسان لا يتغير.
Mukhtaar Cabdulaahi Timacade, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wadatashi ku aadan siyaasadda biyaha iyo fayadhowrka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlaya qorshaha iyo siyaasadda biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanada Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaana waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo bulshada deegaanada Galmudug. Guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo Xirsi Yuusuf Bare, ayaa ugu horreyn ka hadlay, waxa ayna madasha ka sheegeen baahida loo qabo biyo nadiifa deegaanada Galmudug, maadaama dhulka Galmudug in badan oomana uu yahay, dadkuna biyaha baahi weyn u qabaan.
Galmudug waxaa laga helayaa 200 oo kilomitr oo wax ceela aan lahayn oo makhluuqii joogay uu ku ooman yahay. Marka waxaa la dhihi karaa waa meel oon ba'an uu ka jiro, oon ba'an meeluu ka jiro weeyaa la dhihi karaa. Waxay u baahan yihiin in dhanka biyaha gacan weyn laga siiyo.
Sidii la sheegay, Galmudug biyaheedu aad bay dadka ciriiri ugu yihiin. Meelo biyuhu way kala fog yihiin oo dadku way ku dhibaataysan yihiin. Ceelasha la qoday oo rigagahay way ku yar yihiin. Biyo wasakhaysan bay dadku inta badan cabaan, biyo nadiifa ma helaan. Meelanaha dee oonkaas bay qabaan oo biyuhu way ka fog yihiin.
Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa isna waxa uu xusay in maamulka Galmudug uu qorsheynayo sidii la isula meel dhigi lahaa siyaasadda biyaha deegaanada Galmudug si wax looga qabto baahiyaha biyaha ee ka jira deegaanada Galmudug.
Waxaan rabnaa shirkan waxa ka soo baxa inay noqdaan wax lasii dabagalo oo miro dhala. Wasaaradda federaalka, dadka nagala jooga, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa in Galmudug maantay lasoo xasuusto dhinaca biyaha iyo baahida ay u qabto, in lasoo xasuusto la yidhaahdo maxaa ka jira.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu qorsheynayo sidii loo qaabeyn lahaa horumarinta biyaha deegaanada Galmudug.
Intiinaanaa nasiib u yeeshay 36 qof oo meeshaan fadhida ama 50-ka qof oo fadhida ayaa maanta nasiib u yeelatay inay muxuu ahaay 3da milyan oo Galmudug ka koobanta inay u dejiyaan siyaasadda biyaha Soomaaliya, inay qayb uga qaataan. Ilaahayna wuuna weydiinayaa, shacabkeena waana weydiinayaa. Waxaan rabaa maskaxda inaan shiilno aqoon-yahanada aan ka soo xulnay deegaanada kala disan Galmudug, hay-adaha WASH ka shaqeeyo halkaan nasiib ku yeeshay, degmooyinka iyo gobollada iyo baarlamaanka fadhiya, wasiirada hay-adaha ku shaqaalay biyaha fadhiya. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhabar adeego.
Shirkan oo soco doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu gogol xaar u noqonayaa helista biyo nadiifa deegaanada Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon: dowladda Maraykanka ayaa xayiraad dhinaca safarka waxa ay ku soo rogtay madaxweynihii hore ee dalka Gambia, ninka lagu magacaabo Yaxya Jaamac, ninkaasi iyo qoyskiisa, iyadoona lagu eedeynayo eedeymo la xiriira caburin iyo wax isdabamarin. Waaxda arrimaha dibadda ayaa Yaxya Jaamac waxa ay ka mamnuucday in dadka ka tirsan qoyskiisa iyo isagaba aysan imaan karin Maraykanka. Waxaa lagu eedeeyey inuu ku kacay fale la xiriira musuq maasuq iyo adeegsashada awood xaddhaaf ah oo uu ku cadaadiyey dadka xukunkiisa aan daacadda ahayn amaba ka soo horjeeda. Yaxye Cabdulcasiis Jaamac oo ah nin Muslim ah ayaa Gambiya xukumayey intii u dhexaysay 1996-dii ilaa 2016-kii, waxaana uu saldhig ka dhigtay dalka Ecuador, waa dalka Equatorial Guinea, markii doorashada uu oga guulaystay Adama Barrow oo haatan dalkaasi maamulaya. Guddiga xaqiiqda iyo dib u heshiisiinta Gambia ayaa baaritaan ku haya Yaxya, iyaga oo daba jooga eedeymo ku tagrifal hanti dowladeed, dembiye xuquuqul insaanka ah iyo dembiye kale oo dhacay 20-kii sane ee uu dalkaasi madaxweynaha ka ahaa. Intaas ayaa daawadayaal kusoo gebagabeynaya warka Telefishinka Qaranka oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cali Axmed Rooraaye. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.